Waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Arbacaha, 11-ka bisha Oktoobar sannadda 2017-ka. Arrimahanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo uu shirka uga soconayay magaalada Kismaayo oo gabagabadii ku dhawaaqay golo ay ku midaysan yihiin oo ay ugu magacdareen Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada. Toos ayaanu Muqdisho u tegi doonaa. Kenya uu ka taagan yahay jahwareer dhanka siyaasadda. Qaramada Midoobeyna waxa ay Myanmar ku eedeysay inay doonayso inay Muslimiinta Rohingya uga saarto dalka qaab aanay mar dambe ugu soo laaban karin guryahooda. Waxaad kaloo maqli doontaan.
Dagaalkii iyo dhibaatadii markay dhacday, waxbarashadii lacag bay noqotay. Hadda reerka wixii yaraay uu helayeene wiilashiibaa loo diray gabdhihii. Marka duruufihii adkaa ayaa waxaad moodaa inuu aad gabdhaha u xakameeyey.
Waa qaar ka mida dhibaatooyinka ay wajahaan gabdhaha Soomaaliya ku nool oo weliba dhanka waxbarashada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Faarax Lamaane, anigoo Iftaax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinayo. Balse marka hore, sida caadada ahaydba, barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa qodobada wararka caalamka ugu doorka roon iyo Fardowse Maxamed Cilmi.
Mahadsanid, Cabdifataax. Waxaa Kenya ka taagan jahawareer siyaasadeed oo isu soo taraya, iyadoo 2 asbuuc ay ka harsan tahay qorshaha doorashada madaxtinimada ee ku-celiska ah, kadib markii maxkamadda sare ee Kenya ay natiijadii doorashadii hore ee bishii Agoosto laashay. Maxkamadda sare ayaa xukuntay in dhammaan musharaxiinta ka qayb qaatay doorashadii dalka ka dhacday bishii Agoosto ay mar kale haatan tartami karaan, maalin uun kadib markii uu tartanka isaga haray hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Raila Odinga ayaa bilowgii hore ahaa qofka keliya ee la tartami lahaa Madaxweyne Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha Spain Mariano Rajoy ayaa shir degdeg ah la leh golaha wasiirada xukuumaddiisa, kaasi oo looga arinsanayo tallaabooyinka xiga ee ay dowladdu ka qaadayso dhibaatooyinka ka taagan Catalonia. Kulankan ayaa imaanaya kadib markii hogaamiyaha Catalan Carles Puigdemont uu saxiixay bayaan iclaaminaya madax banaani, balse hirgelinta arrintaasi ayaa la hakiyey si loo qabto wadaxaajood. Toni Roldan oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Spain ayaa BBC da u sheegay in ay ahayd marin habaabin in hogaamiyaha Catalan uu sheego inuu diyaar u yahay wadaxaajood isagoo doonaya madax banaani.
There was a bit of a show what we saw yesterday. He didn't actually cancel the unilateral declaration of independence. He just said, look.
Wixii aan shalay aragnay waxaa ka muuqday xoogaa istustus ah. Dhab ahaantii ma uusan joojin in gobolkaasi uu iska ugu dhawaaqo madax bannaani, balse waxa uu sheegay in maalmo yar uu siinayo xukuumadda Madrid. Haddii wadahadalka uu doonayana uu noqon waayo mid uu ku qanco, uu gebi ahaanba ka bixi doono. Taasi sharciga ma waafaqsana, runna ma aha inay diyaar u yihiin wadahadal.
Then I won't negotiate. So it's not true that they are open to negotiation.
Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ee Barma ay bilaabeen weeraradooda arxandarada ah ee ka dhanka ah qowmiyadda tirada yar ee Muslimiinta Rohingya, iyagoo uga gol lahaa inay Muslimiinta Rohingya ka saaraan Myanmar iyo in aysan dib ugu soo laaban. Warbixin ka soo baxday xafiiska hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ololahan uu bilowday ka hor inta aysan dagaalyahanada Rohingya weerar ku qaadin saldhigyada booliiska ee Myanmar bishii Agoosto. Koox ka tirsan garyaqaanada xuquuqul insaanka ee wadanka Filibiin ayaa dacwad ka dhan ah dowladda Filibiin u gudbiyey maxkamadda sare ee dalkaasi, iyagoo weydiisanaya maxkamadda sare inay joojiso dagaalka dowladdu kula jirto daroogada. Garyaqaanadu waxay sheegeen in dowladdu ku howlan tahay olole sharci darro ah, kaasi oo booliiska u ogolaanaya inay dilaan dadka looga shakiyo daroogada. Ciidamada wadanka Filibiin ayaa sheegay in in ka badan 3900 oo qof lagu dilay howlgallada ka dhanka ah daroogada tan iyo markii madaxweynaha Filibiin Rodrigo Duterte uu xilka la wareegay 15 bilood ka hor. Ugu dambeyntiina, iyadoo ciidamada ka dagaalamaya Suuriya ay taageeraan Maraykanka ay qarka u saaran yihiin inay qabsadaan magaalada Raqa oo ay ku xoogan yihiin kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka, ayaa waxaa soconaya wadahadallo lagu doonayo in si nabad ah looga soo saaro dadka rayidka ee Ku harsan goobaha ay gacanta ku hayaan kooxda IS. Warkii caalamkana.
Aadayd u mahadsan tahay Firdowse Maxamed Cilmi ayay taasi ahayd oo inala socodsiinaysay qodobada wararka caalamka ugu door karoon. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aanu ku bilownay shirkii hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasi loogaga dhawaaqay golo ay ku midaysan yihiin oo ay ugu magacdareen Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada. Sidoo kale shirka waxaa lagu go'aamiyey in dowlad goboleedyadu si kumeel gaar ay u hakiyeen xiriirka arrimaha xeerarka iyo dastuurka ee kala dhexeeya dowladda federaalka, waxaanay ku adkaysteen waxay ku tilmaameen arrimaha masiiriga in iyaga lagala tashado. Haddaba wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa halkaasi si dhow ugala socday ee shirka ka soconaya magaalada Kismaayo. Haatanna khadka taleefonka ayuu toos ugu jiraa. Ibraahimow, bal marka hore waxaad noo faahfaahaysaa qodobada ku soo baxay shirka ee soo gabagaboobay Kismaayo.
Cabdifataax, qodobada ugu muhiimsan ee ku jiray warmurtiyeedka kasoo baxay shirkii hogaamiyaasha gobolada uga socday magaalada Kismaayo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka mid ahaa in ay markii ugu horreysay ku dhawaaqaan inay samaysteen golo ay ugu magac dareen Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada. Golahan waxaa madax looga dhigay ama gudoomiye looga dhigay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, waxaana ku-xigeen oo ah Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynaha Hirshabelle, waxayna xilka hayn doonaan muddo sanada. Sidoo kale waxa ay golahan ama madaxda goboladu ay ka hadleen arrimo muhiima oo ka mid ah arrimaha ay isku hayeen dowladda dhexe, waxaana arrimahaasi ka mid ahaa go'aan ay ka gaareen arrimaha ku saabsan dastuurka iyo xeerarka. Waxay yidhahdeen, kadib markii uu goluhu qiimeeyey qorshayaasha dowladda dhexe ee ku aadan arrimaha federaaleynta, dib u eegista dastuurka iyo meelmarinta xeerarka oo dhammaantood sida loo wado ay kasoo horjeedaan bay ay yidhaahdeen hanaanka federaalka, golahu wuxuu go'aamiyey in si kumeel gaara loo hakiyo dhammaan howlaha la xiriira xeerarka iyo dib u eegista dastuurka ee hay-adaha dowlad goboleedyadu la wadaagaan hay-adaha dowladda dhexe, si fursad loo siiyo in go'aan kama dambaysa oo siyaasadeed laga gaaro sida loo wadaagayo khayraadka iyo awoodaha howlfulineed ee dalka. Islamarkaana wuxuu goluhu soo jeedinayaa, baa layidhi, in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu wada hadal dhab ah ka yeeshaan ka gungaarista arrimahan. Sidoo kale madaxdu waxay soo qaaday arrintaa ku saabsan khilaafka, inkastoon carabka lagu dhufan khilaafka Khaliijka ee usoo gudbay Soomaaliya ee keenay markii dambe inay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ku kala fikir duwanaadaan. Waxa ay xubnahani sheegeen in wax kasta oo ku saabsan arrimaha masiiriga ah, sida qodobka 53aad ee dastuurka kumeelgaarka ee federaalku qabo, in lagala tashto madaxda gobolada. Sidoo kale madaxda gobolada waxay soo qaadeen xiisada ka taagan Galmudug. Waxay sheegeen in loo maro hab deganaanshiye ah, islamarkaana khilaafkaasi la xaliyo. Sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen habka dowladda Soomaaliya u shaqeynayso marka laga hadlayo ka gungaarista in 2020-ka ay doorasho cod iyo qofkii ah dhacdo. Marka waxaa muuqata in meelo badan oo kamida warmurtiyeedka eedeyn dadban loogu jeedinayo xukuumadda dhexe ee fadhiisa Muqdisho. Cabdifataax.
Ibrahim, waa qodobo aad u tiro badan, sida muuqatana dowladdii dhexe maanay joogin shirkaasi. Marka wax wara may soo saareen?
Waa markii ugu horreyso madaxda dowlad goboleedyadu ay shirayaan iyadoo madaxda dowladda federaalku ay ka maqan yihiin. Sidaad ka warhayso, sanadkii ugu dambeeyey ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ka horreysay dowladda Madaxweyne Farmaajo ayay soo bilowdeen inay madaxda gobolada ama dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalku ay isugu yimaadaan Muqdisho, ay ka tashadaan, iyo gobolada kaleba qaarkood. Mararka qaarkood Garowa la fariisanayay, mararka qaarkood Kismaayo la fariisanayay, inay ka wada hadlaan arrimaha wadanka. Laakiin markani waa markii ugu horreysay madaxda goboladu ay keligood shirayaan oo ay dowladda dhexe ka maqan tahay. Dowladda dhexe tan iyo markii shirkaasi bilowday iyo markii ka horreysay oo dowlad goboleedyadu ay bilaabeen inay ku eedeeyaan dowladda dhexe inay faragelin ku hayso maamul goboleedyada, in arrimaha qaar aan lagala tashan, ilaa hadda kamayna hadal. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno xukuumadda, laakiin waxay moodaa dhammaantood inaanay doonayn waqtigan inay ka hadlaan arrintaasi. Cabdifataax.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa waryahayaga magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo khadka si toosa ugu jiray oo inoo soo koobayey qodobadii kusoo baxay shirkii ay maalmahanba ku lahaayeen magaalada Kismaayo madaxda maamul goboleedyada ee Soomaaliya. Haddaba dhegeystayaal badan ayaa ra'yigooda dhanka Facebooka kaga soo dhiibtay, intooda badanna waa isku ra'yi. Haddii aan mid iyo laba soo qabto, Sayid Cismaan Sheekh Ibraahim oo jooga magaalada Boorama wuxuu leeyahay: "Waan soo dhaweynayaa golaha Kismaayo lagaga dhawaaqay, waxaanse leeyahay," buu yidhi, "haddii aad ku heshiiseen sidii dowlad aad ku dhabarjibin lahaydeen, siyaasadda dibaddana aad idinka u qaadan lahaydeen, sidaa haddaba aad ku shaqaysaan, waxaa bilaabmi doona burburkiina iyo federaalka oo la baabi'iyo." Maxamed Cawil Axmed oo Boosaaso joogase waxa uu leeyahay: "Waxaan waxba ma soo kordhinayo Kismaayo shirka kaga soo gabagaboobay, waayo waxaa laga dayrinayaa," buu yidhi, "wax aanan dowladda ogeyn inuu kasoo bixi doono. Dadkuna way ogaayeen qodobada kasoo baxaya halkaasi in ay tuhun ku jiraan. Waxaanan leeyahay timir laf baa ku jirtee, waa in dowladdu dagaalka ay arrintaasi laga joojiya." Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Dhegeystayaal, idinku ra'yigan waad kasoo dhiiban kartaan warbixinaan dhawaantan halkaasi ku daabacnay. Balse markan waxaa Kenya ka taagan jahwareer siyaasadeed oo salka ku haya doorashada madaxtinimada ee kuceliska. Taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka ee NASA ayaa isugu soo baxay fagaaraha xorriyadda ee Nairobi iyo dhowr magaalo oo kale oo mucaaradku uu ku xoogan yahay. Maxkamadda sare ayaa waxay xukuntay in dhammaan musharaxiintii ka qayb qaadatay doorashadii dalka ka dhacday bilowgii bishii Agoosto ay mar kale tartami karaan. Arrintan ayaa imanaysa maalin un kadib markii uu isaga baxay tartanka hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, kaas oo ahaa qofka keliya ee la tartami lahaa madaxweyne Kenyatta. In yar kadibna waxaa markii ay shaacisay maxkamadda sare xukunkeeda, golaha baarlamaanka ayaa meel mariyey isbeddel lagu sameeyey shuruucda doorashooyinka. Haddaba umuurahaasi oo dhan waxaa la socday oo isagoo jooga xafiisyada guddiga doorashooyinka ee Kenya faahfaahinta ay siiyey Ciise Xaaji Cabdulle.
Waa hagaag, Cabdifataax. Waxaan haatan hortaaganahay xafiiska guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya, IEBC, halkani oo ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo boolisa. Jawiga ayaa ah mid degan hadda, wadooyinkana waa ay furan yihiin, balse waxaa aad u yar dhaqdhaqaaqa dadka iyo gawaarida wadadan University Way isticmaala ee hormarta xafiiska guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Dabcan ganacsiga faras magaalaha waa uu furan yahay, iyadoo ganacsatadana ay qabaan cabsi oo albaabada u xiri karaan ganacsigooda xilli walba, sababtoo ah waxaa haatan la sugayaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka kadib markii hogaamiyaashooda ay ku dhawaaqeen inay isu soo baxaan oo ay dibadbax sameeyaan guddiga madax bannaan si meesha looga saaro. Balse waxaa weli taagan muran ku saabsan guddiga doorashada oo ay mucaaradka ku baaqayaan in la kala diro, iyadoo maalintii shalay ahaydna uu hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga uu ku dhawaaqay in uu isaga haray doorashada ku-celiska ee la qabani lahaa 26-ka bishan aynu ku jirno. Railana waxa uu arrintaasi sababta ugu hara doorashada uu ku tubanayaa in guddiga uusan ahayn ama uusan u hoggaansamin dhammaan waxyaabihii maxkamadda ay doorashada ku laashtay. Dhanka kalena maanta, Cabdi Fataax, maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa amartay in dhammaan murashaxiintii ka qayb qaatay doorashada madaxweynenimo ee 8-da Agosto ay hadda u istaagi karaan doorashada ku-celiska ah ee bishan dhammaadkeeda loo balansan yahay, si waraaqaha lagu codayna loogu soo diro murashaxiinta ay ka mid yihiin Ekuru Aukot iyo shan murashax oo kale. Bishii hore ay maxkamadda ugu sarreysa Kenya waxba kama jiraan ee ka soo qaaday doorashadan. Guddiga doorashada ayaa markaasi go'aansaday inay mar kale tartamaan labadii ugu cod badnaa oo kale ahaa madaxweyne Kenyatta iyo Raila Odinga oo madax u ah xisbiga mucaaradka ugu weyn ee NASA, oo isagu shalay isaga haray ololaha doorashada iyo sidoo kale doorashada ku-celiska.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulla ayuu kaasi ah warbixintaasi goordhow idinoo soo diray. Halkaad warbixinadaasi kala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 13 daqiiqo. Warbixinada inoo soo socdana waxaa ka mid ah xaaladda cakiran ee gobolka Catalonia ee waddanka Spain. Balse markan warbixin cusub oo maanta soo saaray guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in weerarada ka dhanka muslimiinta Rohingya ee ka dhacaya dalka Myanmar ay yihiin kuwo si wanaagsan loo soo abaabulay oo aan la kala sooc lahayn. Waxay warbixintu sheegtay in weerarkan aan looga gol lahayn oo keliya in bulshada halkaas loogaga saaro, balse diiradda lagu saarayo sidii dadkaasi aanay dib ugu soo laaban lahayn guryahooda. Imogen Foulkes ayaa faahfaahinta warkan magaalada Geneva inooga soo dirtay. Waa kan Maxamed Abdiraxmaan oo soo jeedinaya.
Warbixinta oo maanta lagu soo bandhigay magaalada Geneva ayaa lagu saleeyey waraysiyo lala yeeshay tobannaan ah dadka qaxootiga Rohinjaha ah ee hadda ku sugan dalka Bangaladesh. Horraantii toddobaadkan, hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay si weyn sare ugu kacday tirada qaxootiga Rohingya ee ka soo barakacaya dalka Myanmar, iyadoo maalin qura gaartay ilaa 11,000 oo qof.
In ka badan nus milyan qof ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay u soo barakacay dalka Bangaladesh. Warbixinta ayaa lagu sheegay in tuulooyin dhan oo ay leeyihiin dadka Rohinjaha la gubay, dadkii halka ku noolaana ay noqdeen qaar la dilay iyo kuwo la kufsaday. Gabar Rohingya ah ayaa u sheegtay baarayaasha Qaramada Midoobay in cabsi badan ay qabeen markii ciidamada ammaanka ee Myanmar ay soo gaareen tuuladooda. Waxay intaa ku dartay in ciidamada ay toogteen walaasheed, markii dambena ay u dhimatay dhaawacii halkaa ka soo gaaray. Qof kale ayaa sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay dadka Rohinjaha u sheegayeen inay soo galooti yihiin oo haddii aanay dalka ka bixin la layn doono. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay hayso macluumaad muujinaya in xitaa markii ay dadka ka barakaceen guryahooda ay ciidamada Myanmar gubayeen tuulooyin cidlo ah, beerihii ku yaalay iyo weliba xoolihii halkaa ku sugnaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayuu kaasi ahaa warbixintaasi nala socodsiinayay. Markana ra-iisul wasaaraha dalka Spain Mariano Rajoy ayaa sheegay in dowladdiisa ay mas-uuliyiinta Catalan weydiisan doonto in ay si cad u qeexdo in gobolka uu madax bannaani qaatay ee in kale. Waxa uu sheegay in arrintan looga gol leeyahay in meesha looga saaro wareerka ka taagan arrintaas. Haddaba hogaamiyaha Catalonia ayaa shalay saxiixay bayaanka madax bannaanida, hase yeeshee waxa uu hakiyey fulintiisa si uu fursad loo siiyo, buu yiri, wadaxaajoodyada. Xukuumadda Madrid ayaa diiday baaqa wadahadalka ee uu soo jeediyey hogaamiyahaasi iyo dhexdhexaadin caalami ahba. Waraysi uu siiyey haddaba idaacad Faransiis ku taala ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Spain Alfonso Dastis waxa uu ku sheegay in hadalka hogaamiyaha Catalonia uu ahaa mid ku celcelisa.
Xaqiiqdii waxaan u fahamsanahay inay khiyaano tahay. Mar kale khiyaanooyin ayuu adeegsaday, laakiin waa sida uu u adeegsaday bilcagsigeeda.
Waata haddaba waxa uu sheegay in Spain ay mar walba diyaar u ahayd wadahadal, hase yeeshee aanay aqbalayn in Catalonia ay waxa ay rabto u yeedhiso dalka intiisa kale.
Waxaan mar kasta lahayn waxaa jira arrimo looga wada xaajoon karo xayndaabka ay ogol yihiin dastuurka Spain iyo sharciga, laakiin ma oggolaan karno in hal dhinac oo ah Catalonia ay go'aan u gaarto Spain oo dhan.
Dhanka kale, Jordi Sole oo ah xubin Catalonia ku matala baarlamanka Midowda Yurub ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn u taageersan yahay madax banaanida gobolkaasi. BBC dan waxa uu sheegay in dowladda Catalan ay doonayso wadahadal.
Riyadu waa mid si fiican u nool, sababtoo ah shalay waxaan ku dhawaaqnay madax bannaanida Catalonia, laakiin tani waa bayaan madax bannaani oo la hakiyey. Waxaan qaadanay wadahadal ama wadaxaajood la doonayo in xal siyaasadeed loogu helo dalabka siyaasadeed. Iminkana waa inaan aragno waxa ay xukuumadda Madrid doorato iyo waxa ay jawaabta beesha caalamku noqon doonto, laakiin xulashadeennu waa mid aad u cad.
Waa tahay, sheeko kale oo xiiso badan ayaa inoo soo socota, balse markan ciyaarihii haddii aanu eegno, xalay waxaa dhacay kulmo ka tirsana koobka isreebka koobka adduunka oo wadamo badan ka dhacay. Wadamo badan oo farta wadnaha ku haya ayaa soo baxay. Argentina waa ay soo baxday kadib markii ay xalay ka adkaatay xulka wadanka Ecuador saddex gool oo la yaab leh. Gool weliba aad u cajiib u ah waxaa dhaliyey ciyaaryahanka laacibka Lionel Messi. Sidaasna waxay ugu soo gudbeen koobka adduunka ee Ruushka ka dhici doona. Bortugiiskana kaalinta koobaad ayay waxay kaga soo baxeen xulka Switzerland kadib markii ay 2-0 kaga adkaadeen, halka Holland oo badisay ka hartay koobka adduunka oo Sweden oo ka badisay ayaa kaalinta labaad kusoo baxdo Israel aadi doonta. Balse markan, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee gabdhaha da'da yar, ayaa waxaa la sheegayaa in ugu yaraan 1.1 bilyan oo leh awood iyo halabuur ay haddana jiraan gabdhahaas inay wajahayaan dhibaatooyin laga gudbi karo. Xuska maalintan ayaa waxaa looga gol leeyahay sida indhaha caalamka loogu soo jeedin lahaa caqabadahaas ay wajahaan gabdhaha iyo fursadaha horyaal xilliyada ay jiraan dhibaatooyinka amaba sida looga gudbi karaba. Haddaba sida ay tahay xaaladda gabdhaha Soomaaliya ayaa waxaanu ka wareysanay Aamine Xaaji Cilmi, agaasimaha hay-adda badbaadada dhallaanka iyo haweenka Soomaaliya, oo u warantay Firdowse Maxamed Cilmi.
Gabdhaha Soomaaliyeed maanta jooga waxay la mid yihiin dalka Soomaaliyeed iyo ummadda diihaalka iyo dhibka uu ku raagay muddadii dheerayd oo dhibaatadu ay jirtay. Hadda xaaladooda laga warami karaa, waad garanaysaa, gabdhihii waxay waayeen waqtigii waxbarashadu waa seegay, waqtigii nolol badan ay qabsan lahaayeen ma aysan helin. Waa waxaasay ula daalaa dhacahayaan, laakiin hadda ummadooday la nool yihiin oo ay ku dhex jiraan, mase helin wixii ay gabdhuhu u baahnaayeen oo ahayd inay waxbarasho helaan, in ay maxay shaqo helaan, In ay waqtigooda ugu macaanaa inta badan gabdhaha si siliqahu ku dhaafay.
Ma jirtaa tirakoob aad ku samayseen gabdhaha waxbarashada isaga hara?
Runtii horta maama, inta aadaaba yarba waxbarashada gabdhaha, inta aadaa yar. Gabdhaha inta badanu duruufo kala gedisan oo jira darteed baysan gabdhuhu u helin waxbarasho, ama toosa ahaata ama yaysan toos ahaane. Markaa dee lamaba tiro koobi kara inta waxbarashada ka hartay, maxaa yeelay iyagaaba badanba, tiro yarbaa maxay to aada waxbarashada jaanis u heshay. Marka ma aanan tiro koobin.
Maxay yihiin duruufaha ku kalifa in gabdhaha ay waxbarashada isaga haraan?
Maama, duruufo badan baa ku kalifa. Markii hore iyadoo dhaqanka iyo uu ku adkaa oo waxbarashadu ay ahayd inta badan inay wiilashu aadaan, waxaa haddana dagaalkii iyo dhibaatadii markay dhacday, markii la kala qaxay, dadkii meelay degan yihiin oo wax ka bartaanba ma jiraan. Wixii waa yaraadeen oo ma jiraan nolol. Gabdhihii waxbarashadii lacag bay noqotay. Hadda reerka wixii yaraay uu helayene waxaa la siiyey wiilashiibaa loo diray. Gabdhihii marka waxay kusoo dhaceen intooda badan, walow Soomaalidu ay fahamsan tahay gabdhaha maxayto kaalintooda, haddana duruufihii adkaa ayaa waxaad moodaa inuu aada u gabdhaha u xakameeyey. Marka waxyaalahaas badan baa isbiirsaday oo keenay inay gabdhihi waxbarasho toosa aysan helin iyo midaan toos ahayn intaba.
Aamine Xaaji Cilmi, agaasimaha hay'adda badbaadada dhallaanka iyo haweenka Soomaaliya, ayay taasi aad ugu warramaysay waryahayaga Firdawso Maxamed Cilmi. Intaan baafinta u gelin, sheeko xiiso badan oo malagii baan maqli jiray, hadduusan soo haleelin cid nafta ka qaadaysa ma jirto. Dalka Iceland, orgi ka mid ahaa xayn ari ah oo loo waday kawaan ayaa waxaa laga reebay mid ka mid a orgidaasi oo ka badbaaday in la qalaba. Orgidii kale uu la socday waa la qalo oo kawaanka la saaray. Haddaba maxay tahay sababta? Waa tahay BBC da wax ka qortay. Cabdinaasir Saxansox ayaa soo akhriyay sheekadan oo stuudiyo ugala soo biiray. Cabdinaasir, waa sheeko xiiso badan, bal faahfaahinteena sii.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa sidaa u dhigtay. Horta sheekadan waa sheeko mucjiso ah oo hadda adduunka oo dhan la wada hadalhayo. Orgigan waxaa la sheegay, orgida waa taqaanaa, laba geesay leeyihiin.
Si fiican.
Laakiin orgigan hal gees buu yeeshay oo labadii gees baa isku darsamay, dhexdana wuu ka baxay, sidii wiilasha oo kale wuu u baxay geeskii. Marka markii la arkay iyadoo loo wado baa laga reebay. Islaanta lahaydna waxay sheegtay in la geyn doono meel carwo ah oo lagu kala iibsan doono dalka Iceland, halkaasoo dad badan ay kasoo qaybgeli doonaan, lacag badanna lagu kala iibsan doono, sida hadda wararka ay sheegayaan.
Marka waxaa badbaadiyey gees dhinaca uga soo baxay.
Halkii Gees ee dhexda uga soo baxay oo wiisha oo kale ahaa ayaa badbaadiyey. Waana sheeko adduunka oo dhan la hadalhayo, mucjisana. Waana og tahay diinta Islaamka hataa xoolaha neefka hadduu leeyahay wax ka duwan xoolaha kale, inta badan xilliyada Ciidul Adxaga ma galo in la qalo hataa.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Waa sheeko xiiso badan oo qofkii doonaya uu ka akhrisan karo barteena internetka bbcsomali.com. Markana baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Cabdiqaadir.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Muna Cali Ibraahim oo joogta dalka Finland. Waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Faadimo Sulub Xuseen iyo Anas Mukhtaar Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Soomaaliya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Faadimo iyo Anas amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Muna Cali Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Finland.
Maryan Yuusuf Maxamed oo joogto xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxay baafinaysaa Xasan Axmed Mursal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Yuusuf Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Mukhtaar Aadan oo jooga dalka Ingiriiskana waxa uu baafinayaa dadka kale ah Aadan Axmed Shariif, Safiya Sheekh Maxamed, Hibo Aadan, Xasan Aadan, Deeqa Aadan, Cabdifataax Aadan iyo Qaasim Aadan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan degmada Awdheegle sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Mukhtaar Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Ingiriiska.
Nuur Ibraahim Salaad oo Jooga xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maxamed Ibraahim Salaad, Dalfura Ibraahim Salaad, Aarso Ibraahim Salaad, Mako Ibraahim Salaad iyo Deeqo Ibraahim Salaad. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Jilib 1991-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Nuur Ibraahim Salaad, ayadoo wuxuu waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Nadiifo Cali Jimcaale oo joogta dalka Finlandna waxa ay baafinaysaa Maxamed Axmed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Burco. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nadiifo Cali Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Finland.
Aadan Howl Balle Cali oo joogo xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Maxamed Howl Balli iyo Xasan Howl Balli, Xuseen Howl Balli. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Baar Dheere 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aadan Howl Balli, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Cismaan Maxamed Siciid oo jooga dalka Swedenna waxa uu baafinayaa dadka kale ah Yusur Axmed Xasan, Maxamed Siciid Sange, Mune Maxamed, Maxamuud Maxamed, Cabdalla Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed iyo Nimco Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Kismaayo sanadii 2014-kii. Haddaba haddii aana maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cismaan Maxamed Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Sweden.
Maxamed Aweys Nuur oo joogo xerada qaxootiga Holhol waxa uu baafinayaa Aweys Macalin Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho 1988-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aweys Macalin Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Aweys Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Maxamed Ibraahim Ducaale oo jooga dalka Beljimna waxa uu baafinayaa dadka kale ah Ladan Muxiyadiin Cawaale, Seynab Cabdi Maxamed, Raxmo Ibraahim Maxamed, Maxamed Ducaale Maxamed, Muqadis Ducaale Maxamed iyo Anise Ducaale Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Baardheere sanadii 2015-kii. Haddaba haddii aana maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Ibraahim Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Beljim.
Maxamed Aweys Nuur oo jooga xerada qaxootiga Holhol waxa uu baafinayaa dadka kale ah Khadiijo Aweys Nuur, Falwa Mawliid Macalin iyo Faatumo Mawliid Macalin. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Yemen 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadimo Aweys Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Holhol.
Axmed Cali Aadan oo jooga dalka Maleeshiyana waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maryan Siciid Xirsi, Ifraax Axmed Cali, Fatxi Axmed Cali, Cabdiqani Axmed Cali iyo Canab Axmed Cali. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Axmed Cali Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Maleeshiya.
Hintar Cali Cabdallah oo jooga Holhol waxa uu baafinayaa Awliya Macalin Aadan iyo Aamine Sheekh Cali. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Yemen. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Hintar Cali Cabdalla, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Holhol.
Faadimo Nuur Maxamed oo joogta Wallaweynna waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Cabdicasiis, Cabdikariin, Cabdiraxmaan, Saciido, Fardowso iyo Safiyo. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan isla Wallaweyn sanadkii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadimo Nuur Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wallaweyn.
Aadan Xuseen Cali oo joogo xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinayaa Ibraahim Xuseen Dhaysar, Cabdalle Xuseen Dhaysar iyo Maxamed Aadan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Afgooye 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aadan Xuseen Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Leyla Cabdulaahi Ducaale oo joogta dalka Swedenna waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Xaliimo Faarax Bile, Aamine Cabdulaahi Ducaale iyo Amiin Cabdulaahi Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jalalaqsi sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Leyla Cabdulaahi Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Sweden.
Suldaan Saleebaan Maxamed oo jooga dalka Finland waxa uu baafinayaa dadka kale ah Hooye Seynab Jaamac Nuur, Laki Saleebaan Maxamed, Aamine Saleebaan Maxamed, Cabdijabaar Saleebaan Maxamed, Cabdikariim Saleebaan Maxamed iyo Cabdirasaaq Saleebaan Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Itoobiya 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Suldaan Saleebaan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Finland.
Maxamuud Cabdi Diiriye oo jooga dalka Swedenna waxa uu baafinayaa Saynab Abiib Aadan, Diiriye Cabdi iyo Ogbaad. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay sanadka markuu ahaa 2015-kii. Haddaba haddii aana maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamuud Cabdi Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Sweden.
Caasho Ibraahim Qaaji oo joogto Sheeddheer waxay baafinaysaa Qaasim Maxamed Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Galgaduud 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Qaasim Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caasho Ibraahim Qaasim, iyadoo wuxuu waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sheeddheer.
Aaday u mahadsan yihiin Caasho iyo Cabdulqaadir ayay ahaayeen oo baafinta inala socodsiinayay. Intaan waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii uu soo saaray Faarax Lamaane. Anigoo Cabdifataax Ibraahim Caga Irmaan warka idinoo akhrinayay, warkana inoo akhrinaysay Firdowse Maxamed Cilmi, Jeef Sawkan oo inoo farsameynayay. Ciddii uu dhaafay wixii barnaamijkan dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. Intaan dib ugu kulmi doono 5ta galabnimo hadduu baydmo, sidaas iyo nabadgelyo.